الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii fiqhu ladciyati waaladkaar. Dersiga 16aad ayaan ku dhex jirnay oo cuwaankiisu yahay wasadiyatu ahli lqur'aan, dadka ahluqur'aanka inay yihiin dad dhexdhexaad ah oo aan xaqa ka gaabin, aanna xadgudbin, oon diinta waxna ku darin, waxna ka jarin oo wax ka tegin. Waxaan soo gaarnay hadalka uu shiiku yidhi asagoo sharxaya xadiidkii Abu Daawuudka noogu dambeeyey. Fa wasafa, wuxuu rasuulku sala allahu calayh wasalam ku tilmaamay ahlalqur'aani, dadka ahluqur'aanka ah, xaqan dhabnimo. Dadna ahluqur'aannimada waa sheegato, dadna ahluqur'aannimada waa iska sheeganayaan, dadna waa dad ahluqur'aan dhaba ah. Labadaasay u qaybsan yihiin. Fa wasafa, waa tilmaamay rasuulku sala allahu calayh wasalam ahla alqur'aani, dadka ahluqur'aanka, xaqan dhabnimo, wa xamalataw, dadka qur'aanka xambaarsan, sidqan, runnimo u xambaarsan ee aan sheegatada ahayn, aladiina kuwaasoo yastaxiquuna mudanaya alijlaala, weynaynta, iyo walikraama, karaamaynta. Wuxuu nabigu ku tilmaamay sala allahu calayh wasalam bianna xaalahum, xaalkooda, fiihi, qur'aanka dhexdiisa ugu xaal ah, qur'aanka qaabka ay ula tacaamulaan, bayna alquluwi, xadgudub, iyo waljafaa'i, qalalid qur'aankii laga qalalo, dhaqankiisii laga tago, meesha u dhaxayday ku sugan yihin. Wa aqbara, wuxuu sheegay rasuulka sala allahu calayhi wasalam anna ikraama haaulaa'i, dadkaas qur'aanka ku dhaqmaa oon ka gaabinoo wuxuu qur'aanku amraayey ka tegin, wuxuu qur'aanku xarrimayey aan ku dhicin, aanna ku xadgudbinoo waxaan ka mid ahayn aan ku soo darin, kuwaas ahlu qur'aanka ah, anna ikraama haaulaa'i, kuwaas in la karaameeyo, ey ahli haada alwasfi, haaulaa'i waxaa lagu ishaarayaa ey ahli haada alwasfi, dadka tilmaantan leh oon qur'aanka ku dhaqmidiisiina ka gaabin, waxna aan ku darin, waxay mudan yihiin in la karaameeyo kuwaas oo la qadariyo. Min ijlaalillaah, Ilaahay weynayntiisay ka mid tahay. Dadkaas ahlu qur'aanka oo qur'aanka aan kana gaabin kuna xadgudbin, karaamaynta la karaameeyaa min ijlaalillaahi, Ilaahay weynayntiisay ka mid tahay tabaaraka wa tacaala. Wamaa min raybin, waxaan shaki ku jirin, anna haadihi tan darajatun, waa darajo muniifatu sarrayda, waa darajo aad u dheer in Ilaahay yidhaahdo subxaanahu wa tacaala dadka nuucaasa karaamaynta la karaameeya weynaynta Allay ka mid tahay, waa derajo dheer. Wa mansilatun shariifatun, waana derajo oo sharaf leh. Tabawa'ahaa, derajadaas waxaa degeen haaulaahi, dadkan ahluqur'aanka, waxayna ku degeen bisababi lusuumihim, inay laasimeen sababteed, alqur'aana, qur'aanka inay laasimeen sababtaasay ku degeen, iyo wa cadami tajaanufihim, inaysan ka leexan canhu qur'aanka, biquluwin, xadgudub ugama leexan oo qur'aankii wax kuma darin, ow jafaa'in, ka qalalid oo qur'aankii dhaqankiisii laga tagana ugama leexan, ow siyaadatin, in wax lagu daro ugama leexan, ow taqsiirin, in laga gaabiyana ugama leexan. Qaala Abu Cubayd Alqaasim ibnu Salaam wuxuu yidhi, a'immadii waaweynay salafku ka mid ahay ahlu sunnaha, raximahu llahu tacaala, fii bayaani macnaa xadiidi Abi Muusa. Xadiidka Abi Muusa waa xadiiska hadda aan darsigeennii hore ugu dambeeyey oo Abu Daawuudka xadiiskaas macnihiisa markuu sharxayay wuxuu yidhi xadiidkii almutaqadimi soo hormaray: falqaalii, qofka xadgudbay, almufridu, waa qofka ku xadgudbay, fi itibaacihi, qur'aanka raaciddiisa, xataa yukhrijahu, ilaa uu u bixiyo qur'aankii, ilaa ikfaarinaasi, dadka in la gaalaysiiyo.
Qur'aankii siduu isku lahaa ku dhaqan waxa ka tegin ayuu inta horay uga gudbay uu wuxuu ka fahmay qur'aankii dadkii muslimka ahaa oon Ilaahay gaalaysiin in la gaalaysiiyo. Wadaalika tusaalihiina mithlu khawaarij, waa khawaarijtaas oo kale, takfiirkaas oo kale weeye, horay u gudbeen. Iyo waljaafii, wuxuu yidhi waljaafii qofka ka qallalay canhu qur'aankana almudayicu waa qofka dayacay lixuduudihi, qur'aanka xuduuddiisii, wixii Alla amro qur'aanku amraayey ma samaynayo, waa ka tegaya. Wixii qur'aanka Ilaahay ku xarimay ma ka harayo, xaaraantii ku dhacaya. Waa qofka xuduuddii qur'aanka dayacay, almustaqifu bihi ee fududaystay qur'aanka. Wa fii macnaa haada alxadiidi, xadiidkan macnihiisa waxaa ku sugan qowlu raabici alkhulafaa, khulafadii arraashidiina hanuunsanaayeen koodii afraad waa Cali bn Abi Daalib, qowlkiisaa ku sugan. Raabicaas Caliy bna Abi Daalibin ah wey, radia allaahu canhu. Ina diina, wuxuu yidhi Cali bna Abi Daalib, ina diinallaahi diinka alleh bayna alghaaliyi qofka xadgudbay iyo walmuqasiri qofka gaabiyey labadaas u dhexeeya. Fa calaykum waxaad laamsimtaan binumruqati alwustaa, barkinta dhexe. Numruqa waa barkinaha layidhaha, haddana waddadaa loola jeeda. Namaariq a lagu jamciyaa, numruqa waa barkinta, laakiin hadda waddadaa loola jeedaa. War waddada dhexdhexaadkaa laasima. Fa calaykum laasima binumruqati alwustaa, fa ina bihaa waddadaas yalxaqu waxaa ku soo haleelayo dadka warwanaagsan ka daba imaanaa almuqasiru qofka awal gaabiyey. Qofka awal gaabiyey hadduu waddadaas ku dadaalo waa uu ka daba tega dadka fiicfiican. Wa ilayhaa waddadaas yarjicu waxa u soo laabanaa alghaali qofkii xadgudbo takfiirka ahaa, hadduu toobad keeno waddadaasuu dib ugu soo laabana. Waa waddada xaqa oo dhexdhexaadka. Wa huwa hadalka Cali bn Abi Daalib kalaamu waa hadal xasanu wanaagsan, hadalkoo cadiimulfaa'idati faa'iidadiisu weyn tahay. Qaala fiihi hadalkaas wuxuu ka yidhi Thaclab alluqawi almashhuur, shiiqii luqawiga ahay caanka ah Thaclab, wuxuu yidhi maa ruwiya laguma warin fi tawasudi, tawasudka marka laga hadlaa, axsanu wax ka wanaag badan hadal qowl ka wanaag badan, macnaha aqwaasha dadka laga hadlaa oo aan hadalka nabiguna weliba ku jirin. Wuxuu yidhi maa ruwiya laguma warin fi tawasudi dhexdhexaysiga axsanu war ka wanaagsan min qowli amiirilmu'miniin Caliy bni Abi Daalib radia allaahu canhu, qowlka amiirulmu'miniin Cali bni Abi Daalib. Yushiiru wuxuu ishaaraa ilaa kalaami hadalkiisa haadaa oo kan ah almutaqadimi oo noo soo hormaray. Ina shaydaana shaydaanku axrasu maa yakuunu intuu yahay wuxuu ugu dadaal badan yahay calaa sarfi lmuslimi qofka muslimka inuu ka leexiyo caniljaadati waddada toosan, wa ibcaadihi iyo qofka muslimka inuu ka fogeeyo canisiraadilmustaqiimi waddada toosan. Shaydaanka wuxuu aad ugu dadaalaa qofka muslimka inuu waddada toosan, siraadka mustaqiimkaa oo rilada Rabbi lagu gaaro, jannada lagu gaaro, inuu ka leexiyo. See marka u leexina? Imaa ilaa quluwin, xadgudub inuu u leexiyo waddadaas, inuu qofku horay uga gudbo oo waxaan diinta ka mid ah inuu ku soo daro, aw ilaljafaa'i inuu gadaal uga gaabiyo, ka qallalo oo uu ka tago waajibaadkii wax ka mid ah, muxaramaadkiina uu iska dabaasho. Labadaas mid inuu ku seejiyu raba waddada. Walaa yubaali u aabe yeeli maayo caduwullaahi cadowga alloo shaydaan ah biayil amrayna labadaas arrimood mid alla midkii oo minhumaa labadooda ka mid ah oo dafira uu ku guulaysto. Asagu ma kala jecla qofka inuu inta aad u dadaalo oo waxa weeyaan isku arko inuu asagu keligiis yahay qofka xaqii ku sugan oo dadka kale gaalaysiiyo oo dadka gabal bidcaysiiyo oo uu asagu keligiis ahlu xaq isku arko ama afar kooxdiisa ka mid ah, inta kalena shayaadiin uu u arko, shaydaanku aad ugu farxaa. Inuu qofku inta ka gaabiyo xuduuddii Alle, qof macaasida iska dabaasho noqdo, muxaramaadka iska dabaasho, waajibaadka ka taga, oo qof insilaaqay oo iska bannaystay wixii Alla ka xarimay oo wixii Alla ku waajibiyey ka tegay inuu noqdo, taasna guul u arka. Labada ma kala jeclo, midka takfiirkaa iyo midka fasahaaday ee waxa weeye faasiqa, shaydaanku waa iskugu mid, ma kala jeclo. Sababtoo labaduba naartay tagaan, labada wadaba naartay tagaan. Walaa yubaali marka u aaba yeeli maa caduwullaahi cadowgii Alle Biayi lamrayni, labada arrimood mid alla midkii, minhumaa labadooda ka midoo, dafira uu ku guulaysta. Maxaa yeelay dadka gobol waxay moodaan takfiirku inuu ka fiican yahay qof dadka faasiqiinta. Waxaad bal adiga ku fekertaa, Nabi Muxamed sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Man qaala liakhiihi yaa kaafir", qofka yidhaahda walaalkiis gaal yahow, qofka yidhaahda, qofka walaalkiis yidhaahda gaalaa tahay, faqad baa'a bihaa axadumaa, labadooda midaa gaalnimada la laabay. Gaalnimadu hawada iska aadi may. Qofka aad gaal leedahay hadduusan gaal ahayn, adaa gaalnimada kugu soo laabay. Hadduu gaal yahayn hadda waaba asiibtayoo waa saxan. Marka qofka gaalaysiinaya dadka muslimiinta oon Ilaahay gaalaysiin, waxa uu ku dhacay waa dembi Nebi Moxamed sala Allahu alay wasalam ku tilmaamay gaalnimo. Marka gaalnimo miyaa wax fiican? Gaalnimaa nabigu ku sheegay dadka muslimka in la gaalaysiiyo. Marka faasiqiinta mujrimiinta ee fisqiga iska dabaalana iyo takfiirka hilibka ka go'ay muslimka gaalaysiina, labadoodaba shaydaanka waddadiisii ku socdaan. Wuxuu yidhi shiiku asagoo masaladaas noo sii sharxaa: qaala bacdu salafi, culummadii salafka gobol ka mid a waxay yidhaahdeen: maa amara Allaahu tacaala, Ilaahay ma amrin, biamrin amar, ilaa weli shaydaani, shaydaanka waxaa ugu sugnaaday fiihi amarkaas nasqataani, laba waswaasin. Wax kastoo Rabbi amray shaydaanku laba waswaasin u diyaarsado: inuu horay u gudbiyo qofka iyo inuu gadaal u rido, labadaas u diyaarsado. Imaa ilaa tafriidin, gaabin, wa taqsiirin, gaabin, wa imaa ilaa mujaawasatin, gudbid, iyo wa quluwin, xadgudub. Labada mid waa inuu ku guulaysta qofka, mana kala jecla. Walaa yubaali, u aaba yeeli maa shaydaanku, biayihimaa, labadaas mid alla midkii dafira uu ku guulaysto, waa iskugu mid, isku sii ugu farxa, waana qofkaasu xisbu shaydaanu ka mid noqday labada dariiq midku maraba. Welicaduwillaah, cadowga Ilaahay waa shaydaan, waxaa u sugnaaday fii haadaa, baadiyayntan uu dadka baadiyaynaa, fii haada almakri, makrigan oo uu dadka ku baadiyaynaa wey. Welicaduwillaahi, cadowga Ilaahay waxaa ugu sugnaaday fii haada alamri, arrinkan uu dadka ku baadiyaynaa, makrun cajiib, makri oo la yaab leh. Sida uu yaqaano dadka in la baadiyay waa ku taqawsay. Meequu ka shaqaynayay shaqadan? Wuxuu ka shaqaynayey oo baraatig uu samaynayey Nebi Aadam markii la abuuray ilaa maanta inta laga gaaro. Ka waran marka baraatig meequu samaynayey, taqaquska uu haysta ka waran. Intaas waa ku tafanunayay, tanuu ku dayey, tanuu ku dayey, waa yaqaana qof walba meesha laga soo gala. Marka makri marka cajiiba ayuu leeyahy. Wuxuu leeyahay wakaydun, hagar, ghariibun, oo iyadoo kale aysan jirin. Ma jiro qofkaas baalkaas ibliiska makriga iyo kaydka meeshuu ka gaaray qof ka gaaray. Qaala Ibnulqayim wuxuu uhi raxima Allahu fii kitaabi, kitaabkiisa alcadiimu weyn, Igaasatu Lahfaan min Masaa'idi Shaydaan, wuxuu yidhi: wa min kaydihi ayi shaydaani, shaydaanka makrigiisa waxaa ka mid ah, acaadana Allaahu, Ilaahay ha naga nabadgeliyo, wa iyaakum, idinkana Allah idinka nabadgeliyo, minhu, shaydaanka makrigiisa, annahu shaydaanku yashaamu nafsa, qofka waa uriya. Shaydaanku qofka inta u soo dhowaado urina, sanku saara, kadib wuxuu dareemaa qofkan muyuulkiisa, meesha naftiisu ay u leexsan tahay, ma xagga quluwiga iyo dadaalka mase xagga cajsiga, meesha uu u socdo u ridaa. Marka fiiri shaydaanka cadownimadiisa. Wuxuu yidhi annahu shaydaanku yashaamu, waa urina, annafsa xataa yaclama, si uu u ogaado, aya alquwatayni, labada awoodood teebaa taqlibu ka qaaliba calayhaa naftan. Labada yaa ka qaaliba? Labada awoodood waa maxay? Quwata aliqdaami washujaac, geesinimada iyo gelidda uu camalka hore u galaa. Dadka gabal waxa weeye aad ay u dadaalayaan inuu waxa weye salaadaha sunnada farad iyo sunno, soonka farad iyo sunno, sadaqada farad iyo sunno, wax walba meesha ugu dambayda inuu ka gaaro jecel dadka gabal oo horu u gala, waa geesiyu ku yahay. Amil inkifaafi walixjaami walmahaanati, amase alinkifaaf inuu ka haro daacada, daacada Ilahay inuu ka haro, walixjaami inuu ka haro, walmahaanati liidnaanta oo iyo cajsiga, waa qof iska waxa weeye caajislow ah oo daacada Alle ka fadhiistay inuu yahay. Labadaas Bal naftiisu meesha ay u dhowdahay uu fiirina. Fa in ra'aa, hadduu arko, alqaaliba calaa nafsi, waxa qofkaa nafsadiisa ka qaalibkaa inay tahay almahana, ihaanada, liidnaanta, walixjaama, ka gaabinta uu daacada ka gaabiyo, aqada wuxuu gudagelaa fii tahbiitihi, qofka inuu ka reebo daacada, wa idcaafi himmatihi, himmadiisa inuu daciifiyo. Casharkan ma baran kartid, kitaabkan ma dhegaysan kartid, masjidkan ma aadi kartid, sadaqadan ma bixin kartid, soonkan ma wadi kartid, wax kasta oo khayra ma wadi kartid. Waa ka caajisgelina, waa ka reeba, waa ka reeba. Wa iraadatihi, iraadadiisa, rabitaankiisa oo canilma'muuri bihi, wixii la amro, lays amro, sharcigu amray, doonista uu doonayo uu daciifina, ma awoodid inuu yidhaahdo. Wa hiqalihi calayhi, iyo inuu ku cuslaado wixii lays amray, taasuu ka shaqayna. Fahawana wuxuu u fududaynaa calayhi, qofka caajislowgaa, tarkahu, waajibaadkii iyo maamuraadkii laga tegidooda. Hadduu xataa salaadii ka tago, musiibo weyn inay ku dhacday isku arki ma. Soonkii Ramadaan hadduu maalin Ramadaan cudurdaar la'aan cuno, musiibo inay ku dhacday isku arki maayo. Wax qalad yaaraad samayn isleeyahy, heerkaasuu gaarsiinaya. Muxaramaadka waaweyn hadduu ku dhaco, musiibo inuu ku dhacday oo uu qof halaagsaman yahay isku arki maa. Waa u fududaynaa, wuxuu uga dhigaa daacaadkii dhammaa wax iska fudud, hadduu xataa ka tago uusan ka murgin, saasuu ka dhigaa. Fahawana calayhi, wuxuu u fudaynaa tarkahu, shaygii lays amray laga tegidiisa, xataa yatrukahu, ilaa qofkaasu ka tago, jumlatan, qayb dhan oo diintii ka mid ah, oo yuqasira fiihi, amase uu u sameeyo sidii la amray si aan ahayn, oo yuqasira, inuu taqsiir ku sameeyo, fiihi, shaygii la is amray. Salaad iska u forfoorarsiiya oo aan arkaanteedii shuruuddeeda la ilaalayn, oo aan khushuuc lahayn, oo aan tadaruc iyo baryo Ilaahay lahayn, soon asaga dham aan la ilaalayn, cuntada kaliya la iska ilaalina, ee heesta iyo muusiqa iyo beenta la wado, xanta la iska wado, cibaadaadkii inuu kaba reebo iyo inuu u sameeyo qaab aad u daciifa oo aan sidii loo amray ahayn, labadaas mid ku dar oo wayatahaawana, uu iska fududaysto. Haddii laakiin uu arko qofkan qof aad himadiis u sarraydo oo daacaadka aad u jecel inuu yahay, horey inuu rido isku daya. Wa in ra'aa, hadduu arko, alghaaliba, qofkan waxa ka qaalibka, caleyhi, korkiisa, quwata aliqdaami, gelidda xooggeeda inay tahay, inuu daacaadka hore u galo inuu rabo, wa culuwa alhimmati, himmada sarraynteeda. Wuxuu ku fekeraa qofkaanu adiga caalim noqo, xifdi waxaan a'imada lagu sheegayay, a'imada lagu leeyay Bukhaari xifdiyeen, Muslim xifdiyeen, waa dad banu aadam. Adigaba maxaa kuu diidaya? Ayaguba dad ay ahaayeen, waa dadaaleen. Wax kastoo wanaagoo la gaaray wuxuu ku dadaala qofkan inuu gaaro. Himmadaasuu ku arkay. Marka shaydaanku muxuu samaynaa? Hadduu ku arko marka quwata iqdaami, gelidda oo daacaadka hore u gala xooggeeda, iyo wa culuwal himmati, himmada sarraynteeda, aqada wuxuu gudagelaa yuqallilu inuu yareeyo cindahu, agtiisa, alma'muura bihi, wixii sharciga laysku amray, cibaadooyinkii sharciga laysku amray uu wuxuu u tusaa inaysan ku filnayn. Wuxuu leeyahay cibaadooyinkan waa kugu yar yihiine, waa inaad samayda cibaadooyin kale oo aan nabigu amrin. Waa meesha bidacdu ka timaa. Ha xadree, boodbood, caawa dhan soo jeed, ha seexan, waxa weeyaan wax oo aan Ilaahay amrin, rasuulku amrin sala Allahu alay wasalam. Uu wuxuu leeyahay dadkan meelaha iska fadhiya waa dad daacadii Alle ka gaabiyey. Adiga si aad dadka uga sara marto, ku soo dar diintii wax, diintii wax ku soo dar, oo intaan dadku ay samaynayaan kuguma filneen, in ka dheeraada la inuu horu u tuura. Fiiri, akhada wuxuu gudagelaa shaydaanku yuqallilu, inuu yareeyo, cindahu, agtiisa, alma'muura bihi, shayga la is amray, wa yuuhimuhu, inuu moodsiiyo, annahu laa yakfihi, inuusan ku filnayn intaan la is amray. Wuxuu is leeyahay dadkii muslimiinta oo wuxuu leeyahay waa dadkii diinta Alle waa ka tageen, waa ka gaabiyeen, adiga marka mujrimiin waayee, ayagaba laa haddii kale ayaga laftigooda si ay bal diintii u soo kacaan, waa kayrlaawayaale, ayagu baabi'in hadduu rabo. Shaydaanka ku dira, shaydaanku waa cadow, soo ma jeedin? Uu yidhi wayuuhimuhu, wuxuu moodsiinaya, annahu inta sharciga laysku amray laa yakfihi, inaysan ku filnayn, wa annahu asaguna yaxtaaju, inuu u baahan yahay, macahu, intii lays amro sharciga laysku amray, ilaa mubaalaqatin, xeeldheeraansho, iyo wa ziyaadati, inuu wax ku daro. Fayaqsuru bilawali, shaydaanku midka hore qusuuru la samayna, wayatajaawasu, Bithaani, midkan labaadoo dadaalka badanna waa la gudba, hore ula gudba. Ha, midna inta ku dhegu la fadhiisana shaydaan oo qayrka ka celina, midna hore u wada, markaasuu horay u tuura. Waqad iqtadaca, waxaa ku dhex go'ay akharu naasi. Waqad iqtadaca, waxay ku dhex go'een akharu naasi, dadka inta ugu badan, ilaa aqala alqaliili, qaliil inta ugu sii yar maahane, fii haadayni alwaadiyeyni, labadaas waadiyey ay ku dhex go'een. Labadaas waadi oo ah gaabinta iyo dheeraynta, halkaasay ku go'een dadka intii ugu badneen. Waqad iqtadaca, waxay camalkoodii ku go'o ku dhammaaday akharu naasi, dadka inta ugu badan, ilaa aqala alqaliili, inta yar inta ugu sii yar maahane, fii haadayni alwaadiyeyni, labadaas waalid, labadaas waadi oo maxay kala yihiin? Waadi taqsiir, waadiga gaabinta, iyo wa waadi lmujaawasati, waadiga gudbidda oo xaqa laga gudbo. Wuxuu yidhi watacadii iyo waadiga xadgudubka. Walqaliilu, in yar, intaas yaroo minhum dadka ka mida, jiddan aad u yar, athaabitu waa kuwa ku sugan cala siraati almustaqiim. Athaabitu waa kuwa ku sugan in yar, walqaliilu in yar oo minhum dadka ka mida, jiddan dhabnimana u yar, athaabitu waa kuwa ku sugan cala siraadi, jidkii, alladii kaasoo kaana caleyhi korkiisa uu ku sugnaa rasuululahi sala allahu alay wasallam wa asxaabuhu. Miisaan iyaga waxa u ah nabigu waxaan ma sameeyey, saxaabadu waxaan ma sameeyeen, halkaas xaggana u dhaafi maayaan, xaggana u dhaafi maayaan. Uma adaala, waa dheereeyey raximahullahu Ibnulqayim fii darbi alamhila, tusaalayaal inuu u sameeyo calaa daalika, shaydaankii oo dadka gobol inta ku dhegay xaqii ka gaabiyey, dadkii gobolna horay u riday, tusaalayaal u sameeyey, tusaalayaal u sameeyey. Uma adaala, waa dheereeyey raximahullah fii darbi alamhilati, tusaalayaalkii samayntooda, calaa daalika arrinkaas uu samaynaa. Uma qaala, wuxuu yidhi: wa haadaa baabun waasicun, kan waa baab ballaaran jiddan, low tatabacnaahu, haddaan raacraacno, la balaqa, wuxuu gaari lahaa mablaqan kasiiran, makaanu gaarid oo aad u fara badan. Waqad saxa, waxaa ku ansaxay fi lxadiisi can inabiy, waxaa ka ansaxay sala allahu calayh wasalam, annahu nabigu qaala inuu yidhi: alqasda alqasda, ilzamuu laasima alqasda, dhexdhexaadnimada laasima, tabluquu, waad gaaraydaan meeshii aad rabteen. Ilaah inuu raallina ka noqdo, janno inaad heshaan waad gaaraydaan. Ey calaykum laasima bilqasdi, dhexdhexaadka, min alumuuri, fil aqwaali, hadallada, iyo walafcaali, afcaashaba. Waalqasdu huwa alwasadu, waa dhexdhexaadka, bayna tarafayn, labada daraf. Wasaxa, waxaa ka ansaxay can inabiyi sala allahu calayh wasalam annahu nabigu qaala inuu yidhi, kamaa fi lmusnad sida ku sugan iyo waqayrihi: calaykum laasima hadiyan, dariiq qaasidan dhexdhexaada, fa innahu shaniye man yushaadi diina, qofka diinka la qaalibtamo is yidhaa ka qaalib noqo, wax walba soo afjar, yaqlibhu, diinku waa ka qaalib noqdaa. Wa kaana ibnu Mascuud, Cabdullahi Mascuud wuxuu radia allahu canhu yaquulu inuu yidhaahdo: aliqtisaadu, inaad dhexdhexaysato oo waajibaadkii inta samaydo, sunnada qadar aad laazimi karto ood wadi karto aad gacanta ku dhigto oodan marna dayicin. Aliqtisaadu, dhexdhexaysi, fii sunnatin, sunna lagu dhexdhexaysto oo waxaad ku cibaadaysaydana aad hubsato inay yihiin diinka Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam. Aliqtisaadu, dhexdhexaysi, fii sunnatin, sunna lagu dhexdhexaysto, khayru, waxay ka khayr badan tahay min alijtihaadi, dadaal, fii bidcati lagu dadaalo, inaad bidca iskaga dadaasho oo wax aan rabbi iyo rasuulku amrin aad diin ka dhigato. Qaala Ibnulqayim, Ibnulqayim wuxu uhi raximahullah: fa diinullaahi, diinka alleh, bayna alghaali fiihi, qofka ku xadgudbay, iyo waljaafii canhu, midka ka qalalay, meesha u dhaxayda weeye. Wa khayrunaasi, dadka kuwa ugu khayr badan, annama dul awsadu, waa nuuca dhexdhexaadka, aladiina kuwaasoo irtafacuu, ka kor noqday, can taqsiiri almufaridiina, kuwa gaabiyey gaabintooda, walam yalxaquu, aana ka daba tegin, biquluwi lmuctadiina, kuwa xadgudbay quluwigooda. Waqad jacala allaahu subxaana, Ilaahay wuxuu ka dhigay haadihi lummata wasadan, mid fadli badan. Wasadka waa khayran, mid khayr badan waa. Wahiya wasadka alkhiyaaru, waa kuwa khayrka badan, alcadlu ee cadliga ah. Waa litawasudiha, maxaa yeelay waxay dhexdhexaysatay ummadaanu bayna tarafayni, labada dhinac, almadmuumayni, oo la ceebeeyey, oo quluwiga iyo gaabinta ah. Waalcadlu huwa alwasadu, waa dhexdhexaad, Bayna darafay iljawri, waxa leexashada, iyo watafriidi, gaabinta, labada darafoo loo dhexeeya cadli ah. Walaafaatu, musiibooyinku, inamaa tatadaraqu, waxay u dustaa, ilal atraafi, darafyaalka, dhinacyaday musiibadu soo ballayda. Wal awsaadu, laakiin dhexdhexda, maxmiyatu, waa mid lagu ilaaliyey, lagu hareereeyey, biatraafiha, darafyaalkeeda. Fa khiyaaru umuuri, arrimaha waxa ugu khayrka badan, awsaaduha, waa dhexdhexyaalka. Fa nas'alu llaaha, Allah waxaan weydiisaynaa, an yahdiyana, inuu nagu hanuuniyo, ilayhi Allah, an yahdiyana, inuu nagu hanuuniyo, ilayhi, jidkiisa, siraadan, ilayhi, ilaa ridaahu, Rabbi raalli ahaanshadiisa inuu nagu hanuuniyo. Fa nas'alu llaha, ilahay waxaan weydiisaynaa, an yahdiyana, inuu nagu hanuuniyo, ilayhi ay ilaa ridaahu, raalli ahaanshadiisa, siraadan, jid inuu noogu hanuuniyo, jidkoo mustaqiiman, toosan. Wa an yujannibanaa, inuu naga fogeeyaan ilaahay weydiisaynaa, azalala, simbirixashada, inaan simbirixano, macnaha inaan cagta waddada la weyno, macnaha jidka mustaqiimka inaan ka leexano wey. Azalala, simbirixashada, fil qawli, hadalka aan ku simbirixano, macnaha gefka waay oon xaqa gefno, walcamali, camalka inaan ku simbirixano. Wa an yuwafiqanaa, iyo inuuna waafajiyo, lilcamali, ku dhaqmid, bikitaabihi, lagu dhaqmo, waitibaaci sunnati rasuulillaahi, rasuulka ilaahay sunnadiisa la raacideeda in lagu dhaqmo, sala allahu calayh wasalam. Ilaahay hana waafajiyo.